Waxaan ka hadlayaa howlo soo cusboonaaday beryahan oo ku saabsanaa khilaafaadkii dhulka oo muran badani ka taagan yahay. Marka labaadna waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, horumarka degmada iyo siday wax u socdaan. Haddaba qodobka koowaad een maanta doonaya inaan ka hadlo waxa uu yahay isqabqabsiga dhulka bannaan. Isqabqabsiga dhulka bannaan horta waxa noogu wacan waxa weeye dhammaan waxaa la haystaa sharciyo maamuladii naga soo horreeyay ay bixiyeen, kuwaasoo inta badan isku cakiran oo ah inay iska hor imanayaan, taasoo inta badanna keenta in conflict ka yimaado. Habase ahaatee, sida ugu fudud eenu ku xallin karno isnidhaahno bulshadana danbay u tahay, dadkii sharciyadan qaatayna danbay u tahay, ayaanu inteeda badan ku xallinaa. Xeradan waxaan soo galnay iyada oo dowladda hoose ama Beerdhayley maalintaan ugu yarnahay 10 kiis oo khilaafaadka dhulka ah aan galno. Maantana waxay maraysaa halkii ugu yarayd oo waxaa laga yaabaa toddobaadka inaan laba ama saddex kiis galno. Taasina waxaa ugu wacan go'aan qaadashada adag ee inta badan ka qaadano khilaafaadka dhulka, oo aanu isnidhaahno sida ugu macquulsan ee labadaasi group ee balooryada isku haysta waad ku xallin karaysaan inaan ku xallino, xalkana aan hore u gaadhno, oo halkii berigii hore kiiska uu socon jiray muddo sanada ah oo ka maanta bilaabmaa ilaa 10 sano oo dambe uu sii soconayay, waxaan isku daynaa kiiska maanta bilaabmaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu nooga soo afjarno. Waxaa laga yaabaa inuu maalin gaadho, laba qaato, saddex qaato, ka noogu badani, laakiin uunan ugu dhaafin bil gudaheed. Taasoo ay noogu wacan tahay weliba inaan ka degdegno waan jeclayn inta badan, laakiin safarro xagga maamulka ah oo mararka qaarkood fulinta ama guddida joogtada ah laysla yara waawaayo. Habase ahaatee, kiisasku hadda sida ay nooga socdaan waa sida ugu quruxda badan aan isleenahay waa sidii ku habboonayd. Waa inaan kasii wanaajinana waan ku tala jirnaa. Kuwan ugu dambeeyey ee Doraatoole ka dhacay waddadan Rays loo sii marayo waxa weeye dhul la bixiyey sharcigiisa 10 sano ka hor, kaasoo oodayay waddooyin waaweyn oo halbowlayaal ah. Habase ahaatee, xerada markaan soo gallay wayna hor yimaadeen, go'aan adagna waan ka qaadanay wakhtigaasi. Habase ahaatee, si yaroo dhuumasho ah ayay mar labaad fasaxiya u qaateen. Taasaa keentay in dib layskugu soo noqdo maanta oo bulshadiina buuq badan ay ka geysatay, iyaga oo aan naga warsugin go'aanadayadii. Hadalkaasi wada hadal yar oo ka dhacay. Habase ahaatee, waxay ku dhammaatay sidii dantu ku jirtay oo jidkii maanta waa furan yahay. Waxaana waajib nagu ah inaan annagu ilaalada ugu xooggan ka geysano ilaalinta dhulka, ilaalinta waddooyinka. Taana waajibaadkaygii waan ka gudanay kolley toole. Waxaa muhiima iyadana inaan la taabto waxqabadka degmada maanta halka uu marayo. Kolley toole annaga waxaan soo dhamaysanay hal sano oo kaamil ah. Halkaas sano ee kaamilka ah waxaan soo qabanay wax la taaban karo oo tangible ah. Waxaa ka koowa jidka dhex mara xaafadda Sheekh Deer ee waaxda Sheekh Makaahil, oo dherarkiisuna uu dhan yahay ilaa 700 oo mitir oo daamira. Waxaa kaloo jira jidkaa u socda ama isku xidhaya ee halbowlaha magaalada ee jaamacadda Camuud ilaa iyo airportka. Waxaa kaloo jirta saliimada Sheekh Axmed Salaan. Waxaa kaloo jira jidka maanta gebagabadiisii socdo ee hormaraya dhakhtarka. Waxaasi waa wax la taaban karo, waa intii ugu waaweyneed ee ugu cuslayd. Waxyaabaha yaryar tirama laha. Marka waxaan odhan karaa bulshada waxaan dareysiin karaa in maanta horumarku uu si u socdo ka wanaagsan sidii hore ee uu socday. Waxaana qurux badan midba meel marka uu soo gaadhsiiyo, maamulba hadba halkuu soo gaadhsiiyo ka dambeeya inuu kasii anba qaado. Annaguna waxaan ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, sanadkan soo socda ama sanadkan iminka gudihiisa aan galnayn hadda bilowga ku jirno, 10 mashruuc oo waaweyn inaanu ka hirgelino hadduu Ilaahay idhaahdo. 10-kaa mashruuc waxaan ku rajo weynaa sida ugu quruxda badan ee ugu degdegsan inay nagaga soo fulaan. 10-kaa waxaa ka kow noqonaya sii qaadista, sii wadida jidkan u socda airportka oo ka bilaabmaya xerada traafiga ilaa iyo controolka airportka dabadiisa ku joogsan doona. Jidka isku xidhaya xaafadan.
Sheekh Axmed Salaan dhex maraya oo isku xidhaya gurigana Jaamacadii ilaa iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo ku jira jidka Sheekh Cali Jawhar, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo ku jiri doona laba saldhig booliis oonu samayn doono Idhanka iyo Boon. Inta kalena kolley tole waxay noqonaysaa mashaariic dowladda hoose dhexdeeda ah oo inaan gaadiid u iibino, inaan bilcinno iyo inaan wax la taaban karo oo muuqdaan samayno, hadduu Ilaahay idhaahdo. Bulshada markaa waxaan ka raali gelinaynaa, inta badan waxay dareemaan guux dhex socda maamulka ama xildhibaanada ama guud ahaanba qolada howlfuliyayaasha dowladda hoose ah. Intaa aada maqlaysaan libilaabkeed iyo in ka badan oo horumar ayaa socota. Marka bulshada waxaan dareensiinayaa mar walba xaaladaasi waxa keenaa waa shaqada, inaydaan u arag wax colaad iyo nacasnimo ah, laakiin xaaladda keenaysaa ay tahay uun dardargelin. Faraskana usha waxaa loogu dhuftaa baa layidhi ha dheereeyo. Waxa weeye kolley toole annagu waxaan isku garaacaynaa waxa weeye sidii aan usii waneejin lahayn horumarka socodsiinta iyo bulshada waxqabadkeyga. Waxaan kaga baxayaa bulshada inaan mar walba diyaar u nahay oon heel iyo hooba la garab joogno adeegga bulshada, inaan ugu gudbino sida ugu quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.